May, wallahi ma soo gelin imika, waxaa joogaa.
Anaa kaa horeeya maanta dhan anaa fadhi.
Waana armuud galla gabadhaasaan siinaya. Dood baa meesha ka socota, maaha cid baa meesha niinka ma rabno, ma garanaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle iyo hebel kale in loo niikiyo toona iyo Muuse ma rabno. Dooda ha laga hadlo, sii daa Farxiyo, bal sii daa qodobada dooda bal iyo saad u aragto.
Mawliido, horta mid baan kuu sheegayaa. Dadka doodooda waa dhegaysanaya. Hebel yaa ka mas-uula iyo hebel halkaanu maalin soo degay iyo hebelaa halkaan fariistay iyo intaba horta dooda waa dhegaysanaya, waana dhuuxamay.
Doodu waa jahwareer miyaa tahay? Waa jahwareer baas, haye.
Doodaanu horta waa jaawareer. Mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Soomaaliya dowladeeda markay burburaysa, bangiga Jabuuti waxaa yaalay, bangi baa Soomaaliya ku lahayn dhaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan. Weliba xataa markay wadanka imanayaan, inkastoo anigu aan yaraa markaas, laakiin markay wadanka imaan jireen somehow Maxamed Siyaad Barre ayaga markay imanayaan waxba fiisa lagama qaadi jirin, waxba looma samayn jirin, wax allaaliya waxay rabaan wadanka free bay u ahaayeen. Laakiin annaga ayaga markaan u tegayno waana canshuuri jireenoo fiisada xataa lacagay aan kala bixi jirnay. Okay, isku sheegamayno taas. Soomaali weyn oo dhan baa la qabtay oo dowladii Soomaaliyeed baa horta taa la qabtay. Bangigii Soomaaliyeed ee dhaqaalaha Soomaaliyeed uu yaalay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre markay burburtay ay tagtay horta Jabuuti ayadaan ku hubnaayo ku maqantaha caloosheeda. Laba Waa macal lacagtii, macal bangiga wixii yaalloo dhan ayadaan ku ognaa.
Macnaha lacagtii bay qaadatay, haye.
Laba wax waa isku kay qaban weyse, laba wax waa isku kay qaban weyse marka.
Waa gartay.
Waxaa isku kay qaban waayey Somaliland annagaa tabantaa, annagaa suubinay. Ada sometimesna saan annagu rabnaa hadday yeeli weyso ayaday u taallaa. Waa dood. Midda kale oo labaad, nin generaal ah baa wuxuu yimid ciidda yimid. Markaasuu ciidda markuu yimid buu farta saa ugu muday, ya fartuu ku muday miinis dagaal buu u diyaar garoobay buu wiilka hadda ka dhawaajinay. Taasina waa su-aal kale. Haddii Soomaaliya iyo Jabuuti aan usoo noqonayana waa dood kaloo Soomaaliya iyo Jabuuti marxaladaha ay kala taageen aan ka hadlayno. Okay, haddaba labaan u kala qaadaya. Wiilkaa la yiri Jabuuti Soomaaliyuu yimid oo meeshaan Somaliland ka tirsan buu yimid. Horta wiilkuma Soomaali ba? Haa, wuu imaan karaa haddaysan wadanka colaada iisa ka jirinin. Ilaa Xamar buu imaan karaa because Jabuuti fiisa la-aan bay kusoo geli jireen Soomaaliya, macal dowladooda ay ku imaan jirtay.
Waa gartay.
Systemkii yaalay unbaan anigu arkaya. Haddii laakiin baasho fan iyo awood baan saa kale yahay ay meesha ay taallana, waa another case kale. Somaliland dowlad ma ahan, caalamkuna ma aqoonsan, laakiin shacab masaakiina wax dhoordhoortay, dowladnimadana dhoordhoortay. Ninkii maalin ku soo gacan qabtaana beerka ka ogsoonid, ninkii maalin inta kugu istaagay ku timbiyana beerka ka ogsoonid. Labay marka marxalad noqonaysaa. Somaliland ama Soomaaliya waa la isku wada raacayaa oo cadowgeeda indhay u wada dhigaysaa, waa loo wada jeedaa weeye oo waa la wada arkayaa. Midda kale oo labaad, bad baa la gaday baa layidhi. Bad dhul horta lama gadi karo oo dhul horta ma gadmo. Waxa la isku haystaana markaan anigu isha farta ka geliyana waa manaafacaad Soomaali siday u cuntaa iyo ma cuni kartaa la isku haystaa. Annagu manaafacaadaan halkaan ka samaysana iyo kama samaysan kartid meelaha loo aadaadayo dhan. Okay, midda Soomaaliyeed baa soo hartay. Wiilka halkaan jooga hadda wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle abeen waay. Ismaaciil Cumar Geelle annaga Soomaali markaana baaba eenu ka shaqeeya anaa hadda kule waana ku qodobaynaya haddii qodobada loo baahdo.
Waayo, bal sidaa qodobadan raaci, haye.
Ismaaciil ayadoo annaga diyaaradana ku bamgaraynayo, dowlado shisheeyana bamgaraynayaan, ninkii naga raacay buu ahaa.
Laakiin wiilka qol kale wuxuu ahaa dee Jabuuti waxay
No, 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 Jabuuti ilaa
Gabadhan horta waa gabadh dira, waa gabadh dira weeyaan, gabadh dira weeyaan.
Gabadh
Wixii taageersaneed.
Marka mee dirta lafteedu wax macnaha ma sii foga marka maadaamaanay
Dhegayso.
Waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo afka Somaliland ku hadlaysa dee.
Afka afka magaca direedna waa ku hadlayaa, waryaha, afka magaca direedna waa ku hadlayaa.
Macnaha waa dir weeyaan, macnaha waa Waa dir markaa daaya ha.
Dhegayso, ninkan kule caawa sagaal xildhibaan buu ku leeyahay, sagaal xildhibaan buu caawa ku leeyahay dowladda dhexe, sideed xildhibaan iyo hal aqalka sare, sagaal buu ku leeyahay.
Dir maxaa naga quseeyda annaga? Dir maxaa naga quseeyda?
Holdan, holdan, aabbaa kuwa siiyey.
Oo idinka laftiina
Waar u kaadiya, inagu gabadha hadasha, anaa u joogay, anaa u jawaabaya, u kaadiya.
Dhegayso, sagaal xildhibaan xataa haddaan tan kale ka soo Soomaaliya
Fucking dir, fucking dir, annaga dir waxba nagama qus.
Mareedha maad xishooti
Nadar, naga deji, naga deji Nadar, walaal. Wiilka qolka naga deji Nadar.
Ninkan dee hadal ma yaqaano, uu iska hadlaa. Bal inaad muud galla, gabadha waa dir, way hadli kartaa ileen arrinta way ka hadli kartaa arrin.
Inaadeer dhegayso, sagaal Sagaal xildhibaan bay ku leeyihiin caawa dowladda dhexe oo Ismaaciil gacantiisa asaga uu ku soo socday. Caawa alladada wuxuu qabtaan weligaa maaragta adu waa nothing. Okay, ruuxa marka maanta aniga ila Ismaaciil aabu iya, anigu gobolada dhexaan deganay, Mudug baan deganay, gabar dira dir markii laga tagana gabar suraan ah, gobolada dhexaan deganay. Hubka warshada hubka kama baxdo, maalin walba warshada maxay toonay diyaaradda raacdaa hubka lagu keenaa, hubka laga soo qaada Jabuuti baa aniga la igu garaacaa. Mi fahamtay? Ismaaciil anugu shacabka Jabuuti qabiili uma socdo. Qofka Ciisaa waa qof Soomaalinimo ah u aaminsanahay, waa qof walaalkay ah, laakiin xukuumadda markaan anigu
Mawlid Cabdilaahi Cumar oo iga ballaari, bal iga ballaari, anaa tusaye.
Maxaa tusaysaa Mawlid? Maxaa haysaa?
Muxuu tusayaa ninkaan Isaaqi waalano?
Waa balmid galnayo gudoomiye.
Maaragtay, ina adeero, laakiin wiil yimid Berbere baalkii yimid iyo wiil kaloo la yiri ciidan weeye oo yimid iyo waa joogaan Soomaaliya joogaan, Beledweyne ayagaa fadhiya, ciidan saraakiilaa wada fadhida, ma dagaalaa marka lagu oogay? Wiilal reer Jabuutiyaa fadhiya oo camba filfilkii camba bulbulka cuna. Soomaalinimaanu aaminsana, uma aaminsanay aniga qolo iga dheer inay yihiin. Kaasi marka halkaa generaalka halkaa fadhiya oo caawa Jabuuti dhex fadhiyo, gobolka dhex fadhiyo, Soomaaliya la ogyahay halisteeda la ogyahay dhex fadhiya, ma waxaan leeyahay colaad baa igala dhaxaysa? Markii wiil generaal oo halkan kasoo degan la yidhi colaad baa loo ifinayaa, waxa meesha la dhigayaa la daayo. Ismaaciil Soomaaliya dowladnimo uma rabo, qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa. Waana ka baxay warka, waa soo dhigay.
Waay, gabadhaasaan siinayaa macnaha.
Anigaa u jawaabaya haddaba. Soomaaliya Ismaaciil, Soomaaliya oo dhulka taalay oo adduunka maad aragtay laga soo xidhay, ninkii intuu Jimciyadda Quruumaha dhex joogsaday yidhi anay dadka yihiin laabta garaacday isagu ahaa. Kii gogosha dhigay ee Carta gogosha ku dhigayna isagu ahaa. Cidna loo sheegi maayo. Ismaaciil maadaama uu maad aragtay Farmaajo ay sidan isku hayeen iyuu cadow ku noqday. Cadow maahayn horta. Ismaaciil waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waa ninka ka damqada dhibka Soomaaliya ku imaada, waa ninka u istaaga, waa ninka duruuf kastay Soomaali ku jirto la galgasha. Ismaaciil weeyaan kaasi ee cadow maahin. Hubbuu soo qaadaa. Waxaasi waxa weeyaan gambaley, waa gamba dumar baa hadashay, gamba dumar, laakiin xaqiiq maahin. Hubka wadan kale la geynayo serial number buu leeyahay wadan kasta hubkiisu. Calanka Jabuuti waad samaysan kartaa, waad ku dhejisan kartaa meel walba. Wax serial number la yidhahdaa hub walba uu leeyahay wadan kasta. Se waxaad garatay maahayn. Meesha la geynayo dad Soomaali isku laynayaan, shalaytadana u dambeysay baa lagaga dacwoonayay, ay ummadoo dhan maad aragtay ay lahaayeen Laascaanood baa maxay la siiyaa, Somaliland baa la siiyaayo, halkaasaa lagu soo. Waa beenta Soomaalida ee faaftay iyay ka mid tahay hubabkanaad sheegaysiin. Beenta Soomaalida ee faaftay iyay ka mid tahay hubkanaad sheegaysiin. Hadduuna Ismaaciil maanta nabadda iyo waxaasi ka shaqaynayni, intaasoo duwal alcaalam may soo hungurayseen dalkiisa. Aabbaha nabadda hadduuna ahayn, annagaana kuleh, annagu aabba noo yahay, ummadda Soomaaliyeed oo kale iyaa kule aabbu u yahay. Maad nagu haysataa Fadxiyaay? Naguma haysan kartid. Annagu aabba noo yahay. Marka waan ka soo baxay in su-aalaha kale noo siiyaanba qaada.
Yar siiya anagana hadalka yar siiya, anigana hadalka siiya. Warday sii dayn adeer.
Mawlido walaalaha hadale.
Iga qaba nimankaan.
War waad
Iga jacla, iga qabo in adeer, waa mahadsan tahay horta.
Hadalka yar siiya saaxiibayaal.
Horta aabbo waxaa ah Okaadi waryaa.
Meesha baan iiga tagnaa horta. Am, horta
Aabbo waxaa kuu ah aabbahabaa horta aabba kuu ah.
Diinta islaamkana meel ha uga dhicin. Nabiga caleyhi salaatu waa xarimay ninaan ku dhalin haddaa tira aabuu ii yahay. Horta tii diinta taasaan kaale, walow wiilka qol kale xataa diinta uu ku fiican yahay.
Taa shareecada islaamku waa sax, taas waa sax.
In adeer horta aabba nooma aan annaga Soomaali haddii aan nahay. Midda uu annaga Ismaaciil Cumar Geelle caawa uu ii qabtay ee Soomaaliyeed oo uu qabtay, gabar Soomaaliyeed baan ay caawa haddii aad ii tilmaantid Ismaaciil wuxuu qabtay, horta waa ku taageeraya, waana ku raacaya. Laakiin haddii Ismaaciil golo ba'ay oo lagu hogay aan dhex fadhiyana, inaad radde kaama qaadanayo. Ismaaciil baa waxaysan. Midda waxaa kuu saartay aad tiri oo aad tiri maxay ahayd tooney, shir buu idiin qabtay. Shirka horta ninka soo abaabulay ee beginigii ugu horreeya soo abaabulay wuxuu ahaa ninkii dhintay ee bahalkii ahaa Isaaqa ahay, muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii ahaan jiray Soomaaliya. War ii garo, ii garo.
Dhinacigaa lahaa.
Ina Cigaal baa keenay saalfikadda. Ismaaciil Cumar Geelle ninka u geeyana Ina Cigaal buu ahaa. Asagoo Ina Cigaal inuu madax ka noqdo dalkan u diidanna, niman kaloo Hawiyaha u yeera. Waa kaaga degayaa weliba 4.5 nagu albaabay saakay inaan dad annagoo Soomaali annagoo wada siman ah oo jareer iyo jileecaan u wada simannahay in qaybna nus laga dhigo, Ilaahay uusan nus ka dhigin in laga dhigo baa la keenay. Baan Ismaaciil ka dhaxalnay. Ismaaciil waxaan ka dhaxalnay roundabout aan dhinacaan oga baxnay aan garan weynay, oo ah qabiil wax lagu soo saleeyey oo saalfikad Jabuuti laga keenay ah. Ismaaciil waxaan ka dhaxlay maamul goboleed asaga iyo Tigree ay ka wada shaqeeyeen. United Nationka calankaygu waa ka dhex babanaya. 60kii baan qaatay, 60kii meeshuu asagoo 77dii iyo adigu aad ka qaadateen, 60kii baan anugu xornimo qaatay. Qof UN saaka looga turjumana anoo 60kii xorriyad qaatana, I am sorry, aad baan uga xumahay. Waana siyaasadda Soomaalida, saalfikada Soomaalida ku dhex jirta ku jacburan. Ismaaciil haddii intaa in la eg ah waxaan ka dhaxla ay jirta caawa, intaa in la eg ah oo Soomaali ay ka dhaxasho haddii la helana, Allah leeyahay, anigu Soomaali ma iye, banaankan ka imida sheegad baan ah. Ismaaciil ninka boosha nagu riday caawa aan ka soo noqon laana waa asaga. Inaan qir iyo qir aan u kala taagnaa annaga iyo Somaliland maalintaan damacna inaan heshiino. Ismaaciil gurigiisa markii loogu tago, qoloba qolo dhegtu wax ugu sheegaa, kuwaana dhegtu wax ugu sheegaa. Irir ninka keenay buu ahaa, iyadoo shaashada siyaasadda looga wada jeedo. Maxaan saaka ku hayaa aniga Ismaaciil? Waxba kumay. Laakiin anigu shacabka reer Jabuuti haddaan kuugu celinaya, shacabka reer Jabuuti waa dad walaalay ah, wadankana aan u simano, dowladnimada iyo ehelnimada aan u simanay. Laakiin Ismaaciil inuu bool igu riday ma ogye. In adeer haddaad ii keentid hal qodob oo saxsan oo Ismaaciil uu ku saxsan yahay, dood aan kula gala caawaan dhaafayaa, waanan ku raacayaa, waana kaaga baxay.
Ah, sax. Waxaa tiri ina Cigaal iyo 4.5. Horta waxaan ku weydiiyey, 4.5 kama Ismaaciil baa ku dooranay mise idinkaa is dooranayay? Yaa is dooranayay? Iyaa codka iskugu ridayay? Ismaaciil gogol weynii dhiga unbuu dib unbay ahayd arrintiisu. Waa ayo qofka is dooranaya? Dadka is dooranayay waa ayo? Idinkaa is dooranayay. Ismaaciilinimo kala dooranayn. 4.5 kuna idinka dhexdiinuu ka yimid. Ismaaciil gogoshaa keliya unbuu inagu leeyahy. Wuu ini soo ururiyuu yidhahdo war kaalay halkan ku heshiiyey. 4.5 inaga halkii
Su-aasha ku darsada, iyagoo ari miyay ahaayeen markii wax loo Ari meel ku xaraysan bay ahaayeen marka.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaa tiri Annaga iyo Isaaq uu dhegta no u kaadi dee, u kaadi. Annaga iyo Isaaq buu dhegta wax noogu sheegayaa tiri. In adeero ma dhaandhaanin baad tay maxaad haydeen marka dhegta wax niliigu sheegayay? Marka kanna wax loogu sheegaya, ka kalena wax loogu sheegay, ma dugaag baad ahaydeen? Maxaad ahaydeen? Bili aadan maydaan ahayn? May maskax inigu jirin? Qof sidiinaa siduu dhegta wax iniigu sheegi karaa oo inii kala waxayn karaa? Bal waxaad iila imanaysaa dood iga dhigaysidaag. Waa sidii sheekadii gamba yartii, heblaayo heblaayo kale iska ilaali, heblaayo sidan ay ku tiri. Come on, maxaa qaldan?
Hadalka ma laynana siinaya mise idinkan baa isku ceeshanaya?
U kaadi in adeerow, u kaadi.
Hablaa wada hadlaya ka dhex
Gabadha hadasha ka aamus inaad maxaa ku ka hadlay
Oh my God.
Waar
hadal.
Ee hablaa wada hadlaya Farxiya.
Bal sug, laba gabdhood baa wada hadlaye.
Waar dee Farxiya abti baan u ahayo.
Ninka naga deji, naga deji.
Ee Hablaa wada hadlaya ka dhex bax adiga maxaa ku dhex
Ma guriga meelaan fadhiya naga dejidu.
Waxaan kuu soo qaadanayaa ciidamada Itoobiyaankaa joogay halkan ay ciidanka Jabuuti ay joogaan. Itoobiyaankaoo maad aragtay cashuur ka qaadaya gabadha suuqa ka timaada dariiqa waddada dhexdeeda ayay ciidanka Jabuuti soo degeen. Maalintii baa ugu dambeysay inay ka qaadaan dadka. Maalintiibaa ugu hor maad aragtay dawo iyo wax walba ay ka helaan ugu horreysay. Ismaaciil baa tiri wuxuu ii qabtay nisqaala daratan. Ii sheeg nisqaala daratan. Waxaan kaaga sheegayaa gogasha uu kuu dhigay inaadeer, gogasha uu kuu dhigay iyaa nisqaala daratina. Taa ma gudi kartaa? Ma celin kartaa taasi? Waxa kale isa kuuba dambeeyaane, gogosha uu kuu fidiyey ma celin kartaa abaalkeeda? Waxyaalaha kale haba dambeeyaan. Itusow mimaad odhan gogosha wuxuu ii taray Ismaaciil maanta. Ismaaciil wuxuu kuu taray gogashaa uu Carta iskugu kaa keenay isagoo marka sanad uun jiraya madaxweynenimada. 99-kii baa la doortay, 2000 ayuu ku soo ururiyey meel kastoo joogtid, kii dibad kaa joogay, kii gudaha kaa joogay, intaba uu yidhi kaalaya. Uu faraqiisa uu kuu furay intaa ma celin kartaa? Anoon wax kale kuu gelin, intaa un ma celiyo intaa un, waxa kale iska daa. Gogashaa uu kuu fidiyey celiye. Wabilaahi towfiiq.
Waayahee, war asxaabi, horta waa idin salaamay.
Mahadsanta war, ukaadi, salaamta kaama rabna, ukaadi ama salaamin.
Naajoog bal adu kurufkaaruf baa tahay, nin qof oo hawiya
Ceeb, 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 gabadha caayin in adeer, ka joogso, ka joogso.
Kuma joogna isku dhalaala guruf gaarufe.
Ka joogso, ka joogso, gabadh weeyaan.
Gabarnimo Wallahi kanaan waxba u ogeyne in adeer waa mahadsan.
Ku soco walaal.
Hablaha waa la siinaya, hablaha rool bay meesha ku leeyihiin, way hadlayaan. Raallihaada ragow, in badan baa
Dhagayso in adeer, inkaadi mawlid in adeer.
U daaya, u daaya macnaha.
Abaal haddii la gelayo, in adeer, abaal haddii la gelayo, qajeelay Soomaaliya Jabuuti abaal u
Hawl baan qabsanaya, iska wata yani waa.
Haye, dhaaxay qajeel Soomaali ay abaal u gashay, may fahamtay? Haddii abaalba la celinayo, in adeer, waxaad tiri maxoolaad ahaydeen markii la isku kaa keenay. Caawa haddaad adiga iyo gabadh inta isdagaashaan meel aad iigu timaadaan, waxaan xaq u leeyahay inaan idiin karqaado, cadaaladana aan wax idinkugu qaybiyo. Odaga Jabuuti jooga sideedda xildhibaan oo Ciise yaa ku daray, ilaa Soomaali kala bayhooftay oo kala baaba'daa loo yeeraa tiri. Sideedda xildhibaan asaga ma aha. Qajeeloo ku darsoo gogosha meesha la dhigay oo Soomaali la isugu yeeray. Haddii guri la aadaya, Etoobiya la aadi lahaa, Soomaalinimaa laguu soo aaday. Saaka haddii abaal qola ay gudaysana, waxaan u malaynayaa isticmaarka maalintii lagaa xoreynayay Soomaaliba eedeesaa hobolada waa bari wixii ku heesaya Soomaaliba eedo. Abaal maanta qofkii dhihi lahaa abaal baan ku gelaya ii gudmi iide, waxay ahaan layd inaad intaas iyo 1000 jeer aad sii laba jibaartid bay ahaan layd. Maal iyo naf iyo mood waxay Soomaaliland Jabuuti bay saa u kor saareen. Adiga abaalkaasaa kugu maqan, ciddi uska gadma ka gudday in adeer waa may. Okay, waxaad i tiri UN-ka calankayga intuu ka dhacay maadaa soo qaadoo geliyey anoo 60-kii xornimo qaatay. In adeer, horta gabar ina adeertay baa taho, ma jecli inaan siyaabaha qaarkood kuula sii doodo oo waan la qayacan dhuuftayda, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxay tiri naagtay buraanburtay dareenkii kaa raacay bardagool buu ka yimid iyo duul aan la ogeynay, malaha waadan garan ceebaha iyo meeshaad haabhaabanaysay tiri. Inaadeer, problemka dhan ee yimid inuu odaga Jabuuti noo keenay caawa dowlad la-aan inaan noqono, dirta la sheegaya ninka sameeya soo asaga ma ahayn, ninka sideedda xildhibaan ku darsada soo asaga ma ahayn. Marka in adeer, Waxaan kugu soo gunaanadayaa intaa in la eg ah, intaa in la eg ah. Hadday caawo Soomaali intay ka tira la eg tahay, kan Somaliland jooga iyo kan koonfurta ugu dambeeya jooga, hadday dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle intaa in la eg ah oo abaal nagu sheegta misqaala daranti aad sheegatoo kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya oo dhan baa Ismaaciil madaxweyne wada leh. Laakiin haddii inta aan anigu sheegay iyo in ka badan oo qarsoona ay nagu jirtana, inaadeer waad meesheeda. Itoobiyaanka aad tiri maalintuu ka degay, maalintay ay Balbaladweyne uu ka degay aad tirina, Etoobiya caawa ilaa Koonfur Galbeed bay joogtaa, ilaa caawa Galmudug bay joogtaa, ilaa caawa Puntland bay joogtaa, Somaliland bay joogtaa, Kismaayay joogtaa. Meelay caawa Etoobiya ay ka maqan tahay oo dhul Soomaaliyeed ama jirto, meel ay intaa in la ego canshuur uga qaadaan ma jirte. Nimankii Tigreega ah ee waagii joogay baa guntigayaga iyo nimanka filada markaa fadhiyey balaayaa isku kaaya cishatay, laakiin indhaha yagu saaka waa soo wada jeedaa. Abay Axmedna intaas dacwaa waa la hadalnaa, waxaan ku nirahnaa Etoobiyaankaaga iyo ciidankaaga naga cesho. Wiilasha Jabuuti ah ee meesha joogana anigu waaba kuu sheega, wiilal Soomaaliyeed baaban u aqaanaa baan ku iri meesha jooga. Laakiin Ismaaciil intaa in la eg inuu bohol noo dhaadhiciyo moge, intaa in la eg in adeer nooma qabin, waana kaaga baxay.
Edo halkaa.
Adeer, ukaadi, ukaadi, ukaadi. In adeer Fadxiyay, adunba hadalkaaga isjiiray. Marna waxaa tiri Ismaaciil baa annaga iyo Isaaq oo isku dhow buu wax noo kala sheegay. Waa afkaaga in waxaan kugu anigu kugugu jawaabay, wax kale maahin.
Isaa kuma dhihin, isaa kuma dhihine. Federaalka markii lagu qabanayaan ku iri diba oo heshiisiinta meesha markii lagu qabanaya.
Cigaal baa soo hadal qaaday
Maskaxda keenay ina Cigaal baa lahaa, yes, in meeshaan Soomaalinimo.
Aniga iyo waxaa tiri dee markaase Fadxiya, ukaadi, yuu ku gaarin dhihiidku. Talabaadna waxaa tiri abaalkii aan anagu meel naga tus baa tiri. Tii u yarayd baan ku tusay dee, tu kale kumaba gaadhinba.
Edo, anaa taweyn tusi doona.
Ukaadi, ukaadi, waryaa. Soomaali weyn inay abaal nagu leedahay ma dafirsanin. Jabuuti jiritaankeega anaa ku leh, Soomaali weyn baa ka dambaysay. Gaal dil gartiisana sii. Jabuuti halgankeega Soomaali weyn. Taasi anaa kuu qiraya, laakiin adigu kelmadii aad iskaga hor timiday waa abaalkii maxay wuxuu noo taray na tus. Intii ugu yarayd baan ku tusay. Allah u naxariistee Maxamuud Xarbi waa taqaanaa, waa ninkii u dhaqdhaqaaqayay, marxuumkii u dhaqdhaqaaqayay inay xornimo Jabuuti ay gaadho ee maanta loo leeyahay nolol iyo geeri. Iskuullaha ku xusan magaciisa soo Xamar ku yaala.
Hargeysa iskuulka Maxamuud Xarbi baaba ku yaalay.
Xamarna way ku yaalaan. Marka
Allah ku taalo, taalo, taallaa ku taalo, taalo iskoolka tagay.
Marka waxaad qiraysid waxaa la yidhi, maad aragtay, walaalka haddaanad waxba u qiraynin, eeg, xaqiraaddu ma fiicna. Waxaan anigu hadda kaa dhadhansanayaa inaad xaqiraysid. Waad xaqiraysaa, kasiya maan baad u xaqiraysaa. Yacni Ismaaciil nacaybka kugu jira iyo Jabuuti dadkeedaan jecelahay waa laba, waa waxa weeyaan Jigjiga maxay haydaanay fiican iyo Jigjiga maxay haydaanay sidana.
Abti Farxiyay, mid baan dadka u saxayaa, Mawlidow, iskuulka Maxamuud Giire, balsug, mid baan u saxayaa.
Ma fahamtid?
Iskuulka Maxamuud Giire ayaa la odhan jiray iyo iskuulka Maxamuud Xarbi wuxuu ku yaalay halkii gobolka wuu jiray iskuulkaasi. Iminka dee magacyo kalaa loo bixiyey. Anigu oday weyn baanay. Maxamuud Xarbi iyo Xuseen Giiraa la odhan jiray.
Ukaadi haya Mawli Sultaanow, ukaadi. Marka waxaan ku odhanayaa, Fadxiyay, in adeer macaanay waad raran tahay, dhan baanad u jeedhaaye sidan ikaamaha Ismaaciil iyo maxay haydaanay doodaadu, laakiin waxay kaa tahay rarnaasho kale. Anoon hadalka kuu qarqarinayn, rarnaasho kaley kaa tahay.
Ismaaciil ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay waxa uu u galay abaal. Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, laakiin adigu dhan baad ka raran tahay, hadalkaagayna ka muuqataa. Marka waxaan ku odhanayaa in adeer waan ku salaamay, iska noolow sida aad noo jeceshahay, shicibka Jabuuti u jeceshahay, shicibka Soomaaliyeedba loo jecel yahay.
Anigu waan idinka sii baxayaa, Farxiyaay abtiyo, noolow, guulayso Ciise guul.
Mee dooda waa
Bal waaye.
Anigu waan idinka sii baxayaa.
Maamada laba kelmadood ma odhan karaa? Waryaa Denzelow, inaad yara aamuso, maamada laba kelmadood ma ku darsan karaa?
Yaynaan iska dhex qaydin, yaynaan iska dhex
Bal yara sug, kuwii ma dhaxaysa dee naga daaya dee.
Anigu
Markaas iska ma noo laaqaysin qolkaas ma naga soo daba koraysin.
Gabadhaas
Bal ixtiraamno.
Gabadhaas.
Anu maamadan baa in yar laba hadal yaro raacinayaa bes, waa ka degayaa wallaahi.
Queen of Salad dee, inaad arday yara sug walaalo.
Maya, gabadhaas siinaa, barnaamijka waan xidhaynaa, okaadi, gabadhaasaan siinaa sida.
Laba kelmadood baan odhanayaa. Wiil aniga ha xidhine ilaa uu Danzal hadlaha xidhin.
Inaad raxin waxbaa la isqodobeynayaa.
May, aniguba laba kelmadood baan raacina, kuma dheeraanay.
Waa Soomaali oo dhan baa nalagu dhooqeeyay, inaad yara sug inaad
Dee aniguba dhooqadaasaan wadaa ee dhegayso.
Inaad yara sug dee, dhiigan u kicina dee, Queen of Salad walaalo.
Dee mawlidow, Danzal muudka naga geliyaa.
Maya, Dansalow, muud yar gal abti, muud yar gal, raallow sida.
Farxiyo, hadalka laba kelmadood oo dantaadan horta kuu sheegayaa, danta Soomaalina dan u ah. Hadalkii Soomaaliyeed ilaa 89-kii dhibaatada Soomaalida ilaa maanta way soo noqnoqotaa. Khaladkuna Ismaaciil maaha, khaladku waa idinka Soomaalida dhexdiina ayaa khalad. Mar waxaa tiri Tigreeba maad aragtay dalkayagii in u kala yeelyeelay dowlad deegaano. Dagaalkiinu horta wuxuu ka bilaabay, miyaad ilowday mise umushii foosha ilowday baad noqoteen? Idinkoo barwaaqo ku jira, dowladiinu dhisan tahay, Geeska Afrika ugu xoog weyn tihiin, sow qabaa'il iskumaydun dilin? Ismaaciil miyuu joogay markaa ood qabiil isku dilayseen? Gobol walba ood deegaano aad u kala deganaydeen soo iskumaydun soo dowlin? Sow gobolka Somaliland Isaaq ahaan kumaydun dilaynin? Sow gobolkii Majeerteenku joogay Isaaq iyo halkaa iskamay dilaynin? Sow Hawiyihii halkaa joogay Raxaweyntii minoriteegaha mufkama siinin? Run ha la isku sheego, run ha la isku sheego. Waxaad idinku soo dhigteen mooshinkaad adduunka kala timaadeen, Etoobiya idin soo saa idin gashay waa run. Etoobiya dalkiini baabiisay waa run. Siyaasad iyo dhaqaalaba ku bixisay waa run. Intaana dowladda Jabuuti way wadwadaysay un, kii madaxweynihii hore dhintay Ilaah u naxariisto iyo kii dambe imika joogaba. Siyaasadaad idinku fadhi Yurub baad usoo wada baxdeenoo fadhi ku dirirkaa miidhan oo Farxiya kamid tahaad noqoteen. Reerba reer buu lacag ku bixinayaa siduu jufadiisa hub u hubeyn lahaa. Ma waxaad idinku halkaasi soo gaadhsiiseen baad maanta anagoo wada reer Jabuuti nagu eedeynaysiin? Haddaba idinkaa wax noqon kara, idinkaana wax iska dhigi kara, idinkaana isdullayn kara. Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya idinkaa isdulleeyey. Meel walba qaxar iyo buuq iyo dhibaataad ka wadiin. Meedyaagii baad naga fadarayseen oo meel walba qabaa'ila dul joogta. Bal maamadaa inta jeeran dhegaysta ma malaynaysiin, meel walbay saa uga cabaadaa. Ismaaciilow de, Ismaaciil dumar badan baa jecel walaal. Da'daas jacayladu dadku may ku galaan, garan mayno annagu. Dade jeceshahay meel usoo baxan kuma erineedi intaasoo islaan reer shaqsaxaa qaba, maxaa khaldan?
Yaa la isku fogaanay, yaa la isku fogaanay.
Haa, waa bas. Haddaba maya, 4-ka saacadood madaxweynaha meesha la soo fadhidaa, maxaa khaldan dee?
Inaadeer Queen of Salad mamaasan baa ku waratay. Laba dal bay ahayd, Ciisiyo waxay ahayd doodu Jabuuti iyo Somaliland bay ahayd, mamaasan ma taagnayn.
Somaliland baan galaya arrinteedii, Danzal iga Somaliland bay noqotay.
Naga taga orod, ma niga degana. Somaliland waxay ahayd Jabuuti.
Waar damuudiga
Waxay noqotay Ciisiyo waxay ahayd.
Waan xidhayaa khalaas.
Iisoo sheeg, Ciisiyo waxay noqotay, iisoo sheeg Ciisiyo.
Densalow, aamu dee horta bal.
Naga daa, naga xishoodanayo meel kasta.
Danzal naga aamusiiya yaa.
Ma wallahi doodu ma ahayn, mamaasan ma ahayn.
Saylac Ciisa iskale, Saylac Ciisa le, Ciisa iskale, Ciisa iskale Saylac.
Somaliland bay noqotay. Somaliland ay abaalkii nilii galay waad ogtihiin. Intaasoo sannadood bay Jabuuti abaal idiin gashay, abaalkii baa niliga fadhiyaa. Maanta looma joogo kanaa kan dilay iyo kanaa kan amra iyo kanaa kan riixa. No, Somaliland waxaan leeyahay dhinaciinay maanta wax ka khaldan yihiin, idinku si soo saxa. Dowladda Jabuuti waa dowladda keliya maanta Soomaali u taagan.
Qoomiyad walba, jufo kasta oo Soomaali weyn ku jirta way iman kartaa, way ka doodi kartaa, way ka hadli kartaa.
Mawlida waa Dad baa meesha ku kaftamaya, aniga iga ballaadhi, anigu dee ina suldaan baana, iga ballaadhi.
Mudgal, mudgal, mudgal. Okay.
Muudka gal, hadalkaa nii soo koobe. Waxa weeyaan dowladda Somaliland waxaan leeyahay maanta khalad cadaana ayaad ku socotiin. Dowladda Jabuuti mar walba way idi garab taagnayd, maantana way idi garab taagan tahay. Waxana waa siyaasad, siyaasadiina maanta khaldan oo meel intii deegaana dad idila deganaa oo wada qayliyaya. Markaa dhinaciina soo saxa, ta Jabuutiyada automatic isku saxaysa. Intaasaan kaga baxay anu.
Oo mahadsantahay. Barnaamijku waa gabagabo. Waa ka baxaynaa.
Mawlida u kaadi, Mawlida u kaadi.
Ah.
Horta gabadha doodeeda inay wanaajistay ahayd. Anuu haddaan meel kasta ka qayliyana, anaa codkayga iyo hadalkayga iskale, afkaagana kuma aan hadlin. Gabadhaan halkaa wada doodaynan si nadaamaan u wada doodayna. Adiga waxa ku soo kulleeyana anuu ma garan karo. Soomaalinimo iyo Jabuutinimaana loo wada hadlaya. Maxay ahayd toone inaad soo wada orordaanna ma aan xaqna uma lihid. Meel kasta haddaan ka qayliyana anaa dee codkayga ku hadlaya.
Waa xor baatay, xor baatay.
Codkayga anaa ku hadlaya, codkaaga ku hadal oo dadka wax ka fahamsii. Maanta kadibna aniga islaanu inta soo qabsata halkaas halkaa igama daba jacjaac dhihi karto. Soomaaliyad baan anigu ay soomaalinimadaydaana u hadlaa, siyaasadayda meeshay ka wareersantaan u hadlaya. Dadkayguna waa wada faaruq, anaabaleba waa wada faaruq. Si haddaysan faaruqayn ayagaa tashan lahaa, ayagaa gadaal isugu noqon lahaa, dadba waa magac ma yeeriyeen. Marka dowladaha nala dariskaana nin walba meeshiisa ha joogo, waa siday tahay. Waana idin salaama dhammaantiin.
Aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka waan soo gabagabaynaynaa.
Waar Mawlida, in yar in yar ma qaataa?
Horta waa run Farxiyay, waa runtaa, codkaaga adaa iskale, sidan annaguba codkayga u leenahay iyaad baad aragtay u leedahay.
Walaal ha isku jawaabine, walaal ha isku jawaabine. Ninkana uu soconayaa, hawlo badan baa annaga.